Iyo hadda arrintan SSC iyo nimankan, anugu hadda horta arrimaha hoose, xogahaas hoose kama warqabo, laakiin waa maqlaya inay ay ka soo cusboonaatay dhiilla iyo wax ka jiraan iyo, ma garanaysaa, habarwacad iyo dagaallo. Xog aan haya inta ka badanna adaa haya, laakiin anigu dee nin weyn baan ahay, wax badanna waan la socday, wax badanna waan arkaa. Anigu horta uma qabo maanta maamulkaasi Somaliland, maamulka Somaliland intay dagaal soo qaadaan, face to face ay soo wajahaan SSC ciidamadeeda, haddee laba ciidanoo isgashay bay noqonayaan. Ma garanayo haddaan wax u qarsoon aysan jirininoo hubka waxa suuqa iyo gantaallo haddaysan soo gadanin oon SSC laga haysan, haddaysan keensan. Anugu ma aqaan inay haystaan, laakiin haddii wixii hubkii loogaa markii horena ay haysteen, haddana SSC ay haysto intoo kale in lamid a, ciidanna haddaysan kala badnayn, ay ma garanaysaa SSC ciidan badan tahayba. Anugu ma garanayo ciidan face to face inta usoo wajaha, laakiin guerrilla war hadduu bilowdo oo maarata ku dhufo ka dhaqaaq bilowdana, dee dadku ma ahan guerrilla war. Inta badan waxaa gala dadaan maata iyo shacab iyo waxay ka naxayaan aan aysan jirin oo maaragtay sida hadda Al-Shabaab oo kale oo haddii Al-Shabaab meeshay degan yihiin shacab lagu laayo ma kala jecla hadday dhintaan haddii kale. Laakiin qofku markuu uu leeyahay deegaan iyo saldhig iyo meeluu kasoo duulo iyo meel iyo shacab uu mas'uul ka yahay iyo maata uu ka naxahayo, inta badan dee guerrilla war ma soo qaado, inta ku dhufo ka dhaqaaq ma samayn karo. Sida haddaa sheegaysidna, xataa hadda macquul hadday ayaga u tahay, waxay noqonaysaa sunno cusub oo bilaabatay. Marka hore ciidamo iyo waxaa isdili jiray iyo maamul baa ishayay, laakiin dadka deegaanka iyo dadka, ma garanaysaa, shacabka iyo rayidka iyo ganacsatada iyo, maxaa la dhihi jiray, xoolo dhaqatada iyo dadka, ma garanaysaa, ismay haynin. Haddaysan si toosa dad meel degan oo meel intay oon hub wadan oo difaac ku jirinin oo dagaal dhex marina intay qaqabtaan ay maaragtay ay kaxaystaan, haddee tilka waxay noqonaysaa ayaguna dagaalkaas oo kale SSC inay qaado. Marka uma malaynayo marka nin haddaysan ahayn wan la qalageeda kama waabto oo waxa weeye arrintu ku haysan wan la qalageeda kama waabto oosan ahayn haadaan iska tuur. Uma malaynayo arrintan la samayn karo. Arrinta kale halkay ag maraay. Mideeda kale, ninkan la yidhaahdo Mukhtarow, qofku marka uu maaragtay wejigabax la kulmo oo meel ku ceeboobo, waxa la dhaho wuxuu sameeyaa face saving. Face saving, qofku markuu derbiga madaxa kusoo dhufto, hadda adigu yani haddii aad maanta wax accident u samayso, waxaad samaynaysaa inaad tiraahdo, inaad garkii labada low inta qabsato meel fadhiisatood oydo, waa kugu adagtaa. Laakiin inaad tiraahdid, haddii Alla ku idmaayo, arrintaas I did it, waa sameeyey, ha khaldanaato ha sanaato, waa ku adkaysanaya, oo face saving aad samayso, wixii aad maaragtay dadkii ka weji dadabto oo wixii dhacay maaragtay subjectigii la bedelo oo maaragtay maanta dhiilo colaad. Anigu waxaan u malaynayaa waxaana inay tahay face saving. Face savingku waxa waaye meeshaan dhibaataa ka dhacday, hub iyo ciidan lagu laayay iyo mid la furtay intaba waxa weeye Muuse Biixi uu kala kulmay. Marka shacabkii si aysan ugu sii jeesan waa inuu iska sii jeediyaa. Marka hadduu sii jeediyo, waxaa loo baahan yahay dadkan waxay kusii jeedsan haddii kaas ay kusoo jeedsanayaan. Marka si uu weji ujeedadaba, anugu waa aaminsanahay inuu shacabkaas maaragtay laysaga sii jeedinayo dhiiladan colaada iyo dagaal baan qaadaynaa iyo waxbaan soo duminaynaa iyo waxbaan dhacaynaa iyo waxbaan jebinaynaa iyo waxbaanu soo samaynaynaa, in xoogaa maaragtay siyaasadda xagga laysaga leexin. Anigu saas face saving aanu arkaa. Mideeda kale waxaan rabnaa inaan ogaanin ama aan maaragtay aan hoosta ka xariiqo ninkaan la yidhahdo Mukhtaaro, dagaal dhaca oo deegaanada ka dhaca, waxaana 100% waxaan ogaa anigu aan la socdayna maalintii dagaalkii u dambeeyey uu dhacay 25 maalintaasi, maxaa la dhihi jiray, madaxdii iyo cuqaashii iyo, maxaa la dhihi jiray, ugaasyadii reer SSC iyo Ciidamadii dhammaantood waxay isku waafaqsanaayeen bar kulan, meel aan la dhaafin, xaduud bay lahaayeen, gool bay lahaayeen, hadafku meel buu ahaa. Hadafkiina markay xaqiijiyeen way istaageen. Argoosi siyaasadeed maysan samaynin. Laakiin haddii maanta waxaan aaminsanahay lagu soo duulo oo lasii daandaansado oo la cariyo, waxaan aaminsanahay haddee waraabadaale dagaalkiisaa loo tagaaye. Markii hore nimankii la xakameeyey oo la qabtay oo la yiri jooga, halkaa ku jooga, soo wax kastoo laydinku sameeyey iska ilaawa, waxba haddii wax ka soo qaadanina, xalay dhalay ka noqda. Haddii maanta lagu soo duulo, waxaan aaminsanahay in dib loo xakameeyaa oo xaduud loo yeelaa oo meelo barcayin ay yeeshaan inay adkaan doonto baan aaminsanahay. Marka aniga fariintayda waxaa weeye, Muusow, ciidanka jooji. Haddaad joojin weydana, waxa weeye dhibaatadii meeshaa ka dhacda tu adduun iyo mid aakhiraba adaa madaxa saaran doona. Waxaynu ognahay reer SSC inaysan maanta dagaal inay ku qaadaan aysan diyaar u ahayn, inay wax dulmiyaan aysan diyaar u ahayn, inaysan, maxaa la dhihi jiray, to inay meelahooda difaacanaymaan, cidna aysan duulaan ku ahayn. Haddii marka lagu soo duulo, dee cid faraha barur ku haysta inaysan jirin baan filayaa. Marka arrimahan Etoobiya nio waa arrimo dheer, wax badanna way socdaan. Hadeertaana xaaja way kululaatay. Anagu